Qarannimadu waa dahab, doqon iyo dad baan garan, waana darajo qurux badan dadku uusan heli karin, dood aan lahayn, buuq, damaashaad iyo raynrayn, dowladnimo xoog badan. Adiga Rabbigaa rasaas ka baryo ku raaxaysa reenka kaadhaa. War niman dhalinyara ah oo dareen dalkoodii ku jooga, dalkooda iyo dadkooda ku qanacsan, damaashaad dalxiis dakeynaya, kolkaad dooha noqoto damiir xumo la doonto, inay hurdadu kaa tagtaa waa ballan ilaaba. Horta aan iskaa baro haybtayda guudnimo heesa ayaan ahay, hantidaydu waa gaba, habeenkii iyo dharaartii intaa hoogan baanahay, holac ololayaanay. Marna qaadan maayo, damiirkuna i yeeli maayo in wiil Soomaaliyeed la ciilo isagoo burbur iyo colaad iyo quran iyo qabyaalad ku dhashay, oon daryeel helin, oon daawo helin, oon dugsiyo malcamad mid bilaasha helin baan ciilayaa. Dhalinta Soomaaliyeed oo idil baad markaa cadow ka dhigatay, cadowadaad ka dhigataana camalkeeda arag, waa ciid inaad la seexato adiga iyo ciida dameerka laydinkala garan waayo.
Cilmi ka baro xerta Boodhari, wiil bari Yaasiin Haliyey iska bari, Cimraan Laakaa iska bari, ayagaa kugu rida tabardari.
Iyagaa kugu riday tabardari. Alladii maa yacrif maa yatamana. Ninka ragga ah xiniyaha ku jira xiniyihiisa ma aha oo xiniyaha lala garab taagay. Ciil baad islahayda, maxaad ka dhaxashay? Inaad wareerto ma ka dhaxasho? Rag iyo rabbiba waa leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaad ciiloo baadilis tiraahdo, kuwa aanan qaadanayn oo damiirku diidayana hubaal waa nool yihiin oo way soconaya. Dhaqan iyo gobonnimo toonna ma aha asaasaq weynaaday inuu dhallaan usoo tafaxayto. Deeq Darajo iyo Sharma Boy ma ciishoonay, idinkaa ciishoonay. Shalay haddii aysan ahayn kuwo garab iyo gaashaan haysta, maanta garbo iyo gaashaanba way haystaane. Ka xishooda idinma lihi anigii, waxaan idin leeyahay ka baqa. Nin dalkiisii dareen ku jooga oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed aan ceeb kula doonin, oon cayb kula doonin, damiir xumada aad ku aadda adigoo ka masayraya, miyaysan ahayn inaad rag xiliyahooda taabanayso? Hubaal waata iyaguna waa kuwaa damashlaynaayo maanta Garowe Washington ka dhigay. Annaguna keliya heestooda kugu ekaan mayna, xaladallo dhimbilo ka daranoo hurdada kuu diida daawo waa kaaga dhigayna. Maanta waxaan reaction ka bixinaya heesu Sharma Bay soo qaaday, Deeq Darajana duubay, Maslax Mideeyana oo dacaladiisa ka dhaantaynayo. Duufaanadeeday wadataa, dad baana fariin loo diraya. Alladii maa yacrif maa yatamana odagyo reaction watee kaalaya bulshadii aan ka beermay oo beerkaygu jeclaaya.
Bashiir Cabdibashka bas naga dheh, waa buubi rabnaa. Waryaa, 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 waryaa.
Markaad aragto videoga iyo dhalinyarada dareenkooda iyo qosolkooda iyo degaankooda ay joogaan Baris, waxba ugama baahna. Waa Garowe, abni badantii Garowe ah ku ekaane macaanina keen. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ma wax ka damiir iyo dadnimo wanaagsan baa jira maanta inaynu aragno dhallinyaradeenii oo dalkooda ku damaashaaday? Garowe jooga, Hargeysa jooga, Muqdisho jooga, Jigjiga jooga, Gaariso jooga, Kismaayo jooga, Boosaaso jooga, oo ku dakeynayo bilicdii iyo quruxdii soo duubaya, halka dadka kaleeto dibadda ay buunbuuniyaan, dareen dalkoodii ku jooga, qoslayo, farxaya. Ma wax ciil lala doonaa? Qof damiir lala dooni maayo. Markaad heestaas sidaa u egtay iyo dhalinyartaas halkay ku duubayaan, dee waxa ugu dhaaranaysaa waddamada ama garanaysaa ee boqolaalka sano dowladuhu ka jireen, qaabkay u duubayaan iyo farxadda ka muuqato iyo magaranaysa. Bal ka waran kuwaa kan ciilka la doona haddaba ee intaa u quuri waayey ee isagoo qurbo ku dulaysan ama dal shisheeye caloolxuma ka hayso? Qofka hadduusan da'diisa ogeyn, tayadiisa ogeyn, halkuu ku habboon yahay ogeyn, qofka limintiisa quurin, kaa quraan xataa ma daaweyn. Xaqiiqda ka leexan mayno. Inoo shida heesta.
DJ Cali Kaka. Iga dhaaf ciyaarta, waryaa. Waxaan joogaa cirka, cirka. Waxaad socotaa dhulka, dhulka. Yuu ku qaadin hirka, hirka. Kuma furna shirka. Hey, waxaan joogaa.
Waxay joogaan cirka. Waa run, nin dalkiisii jooga muxuu u baahan yahay? Adiguna waxay joogtaa dhulka dibad maanow yaal baad u dulaysan tahay wey. Yuu ku qaadin hir, yaan anuu ku dul marin. Cibraan oo CID oo daaqadda kaaga soo dhacaya, Boodhari oo waxa weeye bulshadiisa wata oo iyagoo comment kugu dilayaan iyo bahda guushiiyo Yaasiin oo halkaa kuu istaagan, maxaa kaa haray? Sharma Boy laxankiisii iyo muusigii u dheeriyey yaa Deeqna duubayo.
2 milyan oo dhalinyaro Soomaaliyeedna ay ku leedahay wiil wariya. Dee inaad carartaa dantaa ku bidaysa.
Sharciga bara wuu soo dhaafay alamtara, safka mara, feel saara, wixii soo raaca dab saara, gaal iyo muslim kala saara, ixambaara, nalka raaxada ii daara.
Tacshiiradana mariya, dabeeta barda fayl la saara, ya gaal iyo muslim kala saara, waa la kala saaraya xaqii iyo baadilkiiba. Dadkii waxa weeye kii baadilka wadaa la taageeraya, markaasaa kii samaha iyo libinta iyo wixii tilmaama habboon sheegi lahaa anagoo cabsanaya. Adeer, xaqa hadda adduunka kaga cabsato, aakhirana horbayaa libin waxay kugu jirtaa waxa weeye fariinta saxda ah iyo waxaan la hor inaad sheegto xaqa ood ka hadasho. Alla tano meelo badan bay taabanaysaa, meelo badan ya Africa iyo Yurubba way tilmaamaysaa. Ya dad kibri jiray meelo kibirkii mee. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ragnimada laguu sheegaya waxayna luga caga ku hayso waa dhiiranaan. Abna waxaan u leenahay dulmiga aynu diidno. Haye.
Yaa igaara horyaara, sharciga bara wuu soo dhaafay alamtara, safka mara, feel saara, wixii soo raaca dab saara, gaal iyo muslim kala saara, ixambaara, nalka raaxada ii daara. Yaa igaara horyaara, horyaara. Gabdhihii dheesha meeda amisha aawa alisha indhabalisha atarisha nooshida shisha. Gabdhihii dheesha meeda amisha aawa alisha indhabalisha atarisha nooshida shisha.
Buuq uma baahni buu leeyahay. Gabdhihii Soomaaliyeed, amiisho iyo tariisho iyo kaalaya, dhagaan ka faraysanaynaa. Macnaha idinkaa guuxay ayaa idin og weeye. Nimcaan ku jira, dareenna waan ku seexanaya. Haye haye, alladii maa yacrif maa yatamana. Anigaa fan isugu filan, midhaha qorashadoodana isugu filan. Dee waa nin dhalinyaro ah oo waktigiisii ku jira. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay danaynayaan og. Midabkiisii buu tilmaamay inuu dareen dalkiisii ku joogo, Afrikaannimuu sheegtay. Ka owdhe fanaan la tilmaanana keenaan kii bedeli lahaa baan ahay. Ma aha 50 Cent, The Game ma aha Kanye West iyo ma aha Kenya halkuu heer fan ka gaaray. Dad badan oo dunida jooga oo dalal kale tale baan ka gaarin. Koob adduunku heesay walle tan shaabuug waa dhaaftay, shaydaanna kadib baan ku haye.
Caddaan, hadalkaygu waa caddaan. Wow. Waad iswaalaysaa, maxaad iga beddelaysaa? Guushiyay dhibaysaa, way iigu baxaysaa, maanad i garanaysaa, hortayaad imoodaysaa. Waad iswaalaysaa, maxaad iga beddelaysaa? Guushiyay dhibaysaa, way iigu baxaysaa.
Dee yaad moodaysa yaa adigu ku ordaya, maxaad ka faa'iida weeye? Guushuna way ku dhibaysaa. Dee waa run, inankaa dhalinyarada ah oo dalkiisii dareen ku jooga oo xeebaha qurxoon ee dalkeenna dalxiis u maraya, dooxatada dareen xumada la aaday ka war ee istiri bahdilo dibadda gey, maxaa ku dhacay? Rogcadaagii soo rogcalaaliy isagoo sidii aarkii u soconayuu soo noqday baan kuri, sidii aarkii ladima yacrif maa yatamana. Dhaxalkaad ka hesha waxaan dheef ahayn. Isagiina magac iyo maamuus buu ka dhaxlay oo bulshadii Soomaaliyeed iyo dhalintii Soomaaliyeed oo xisaab ahaan marka tirakoob la sheego 80% ayaa garab iyo gaashaan u noqotay. Waayeelaan wax garanaynow, intaas waanaha kuu ahaato.
Maanad garanaysaa, hortayaad imoodaysaa waryaa, hortayaad imoodaysaa waryaa. Markaa ka soo baxay Muqdisho, dad baa yidhi waa mucjiso, anigaa la imid hindiso, taariikhdaa qortay.
Deka baa mucjiso. Wuu seexanayaa, wuu soo qaadayaa, Maryam baa daawanaysa habeenkii. Meel kalena tilmaami maayo, af kalena ku heesi maayo, afkiisii buu style maanta jira iyo dhalintu waxay dareynayso ugu danaynaya, uu dareen ahaan ku ifinaya oo ku tilmaamaya. Ma aha mid qori qaatay oo isbaaro dhigtay, ma aha mid cid caayay, ma aha mid tahriibay, waa mid waxa hobbigiisa ah iyo hadafkiisa doontay oo dalkiisii dareen ku jooga. Yaa hore u socdaan ku.
Qiso taariikhda qortay qiso casi adaa bilaabay daandaansi, haddii iyo kow hamaasi, dad baa ugu jirtaa xabsi, waxa kuu dheer cuqdad nafsi. Waryaa qaraab iska sharaab ii daaraab ama dha ii garaab, waxaan kugu xirayaa handaraab. Cilmi ka baro xerta Boodhari, wiil bari Yaasiin Haliyey iska bari, Cimraan Laakaa iska qari, ayagaa kugu rida tabardari. Cilmi ka baro xerta Boodhari, wiil daga bari, Yaasiin Haliyey iska bari, Cimraan Laakaa iska qari,
Iyagaa kugu riday tabardarri. Alladii maa yacrif maa yatamana. Ninka ragga ah xiniyaha ku jira xiniyihiisa ma aha, oo xiniyaha lala garab taagay. Ciil baad islahayda, maxaad ka dhaxashay? Inaad wareerto ma ka dhaxasho? Rag iyo rabiba waa leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaad ciiloo baadilis tiraahdo, kuwa aanan qaadanayn oo damiirku diidayana hubaal waa nool yihiin oo way soconaya. Dhaqan iyo gobonnimo toonna ma aha asaasaq weynaaday inuu dhallaan usoo tafaxayto. Waxaa nuxurkii ku xidhayo naxwa hadalkaygu, raganimada laguu sheegaya wax yarad lugaha dhulka ku hayso yahay. Inankaa dhalinyarada ah dad baa ciil islahaa oo waa damayaa islahaa, iyagii baa damay maanta. Kuwa shalay ciilka labadaayo ku daawanayana maanta daba taagan yihin. Shalay markii dibindaabyada iyo dhibta loo geysanayana daha hoostiisay ku jireen. Xaydha jecli, beerka jecli, fikir keeni maayo. Sharma Boy shar lama tarana, khayr baa la taray. Dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo la duleyn lahaaba isaga iyo Deeqna damiir u noqdeen iyo leyr if iyo xaquuq. Annaguna kuwii dilaacinaya xaqa aanu noqon gawdhaa. Marka waxaan leeyahay, ku quus qaata wixii colaad iyo xumaan iyo ciil dhalinta la doona. Aakhiran cadaab la gaarin, adduun baad hoogayaa, ciil ugu dhimanaysaa. Barnaamijkan oo kale intaan dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Waxaana leeyahay si shargaray oo gaarsiiya kuwa dulmiga danta ka dhigta, daryeel xumadana camalkoodii. Asalaamu calaykum.
Caasi.